Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Maamul goboleedka Puntland iyo sargaal taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo heshiis ku gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo faahfaahino ka bixiya howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka ugu baaqay inay u midoobaan kana shaqeeyaan dowladnimada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo iska difaacday eedeymo loo jeediyey. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo codsi u diray maxkamadda sare ee waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, heshiiska madambeys ayaa waxaa halkaasi ku gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgelayay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Heshiiskan oo ay garwadeen ay ka ahaayeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiin hore ayaana waxay dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen sidii aysan Garowe xabad ugu dhici lahayn, islamarkaana looga shaqeyn lahaa jiritaanka maamul goboleedka Puntland. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, horeyna usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulkaasi, ayaa waxa uu door muuqdo oo firfircoon oo ka qaatay dhexdhexaadintii heshiiskan ay wada gaareen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Islamarkaana ciidamadii ku sugnaa xerada lagu magacaabo Ligle oo iyadana ku taalo duleedka magaalada Garowe ayaana waxaa la isku raacay in la marsiiyo diiwaanka maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kaleeto gebi ahaanba lasoo afjarayo colaadii in muddaa jirtay una dhexaysay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Warciise oo 25 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba horjooge. Horjoogayaasha howlgalka lagu dilay ayaana sidoo kale kala ahaa Axmed Cali Jimcaale oo ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab ugu magacaabnaa eena degmada Jowhar, iyo Geedi Maxamed Nuur Cadde oo ahaa markaasi horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo. Labadan horjooge ayaana sidoo kaleeto ahaa muddo, waxaana sidoo kaleeto ku daba jiray xogtooda ciidanka dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto lagu dilay 7 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kaleeto ay ugu yeeraan xisbada deegaanka Warciise, kuwaasoo markaasi la socday horjoogayaasha la beegsaday. Howlgalkan ayaana sidoo kale u dhacay sidii loo qorsheeyay, waxaana sidoo kaleeto khawaariijta markaasi lagu gaarsiiyey jab culus ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu qeyb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab laguna burburinayo Awoodahooda iyo horjoogayaashooda, shabakadaha ay u adeegsadaan abaabulidda iyo sidoo kale weerarada qorsheysan, ayaana lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay u midoobaan kana shaqeeyaan dowladnimada dalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay muddaxileedkiisii hore markii uu dalku yimid in koonfurta Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in laisku oran jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, laakiin waxa uu tilmaamay in uu dhisay maamulada Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir oo haatan markaasi qeybtooda ay socoto, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay maanta.
Isla goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo isagana markaasi sheegay in dalkani ay ka dhexeyso doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana lasii xoojin doono nidaamka dowladnimo ee wadanka.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dareenka dhallinyaradeedii la maqlo. Dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyarada adduunka ku nool oo jecel waddankooda inuu qurxoonaado, jecel inaysan waddan islaameed kale marti ku noqon, jecel meel kale in maaragtaa aan lagu ihaanaysan. Gabdhaheena Soomaaliyeed inaynan badaha iyo webiyada adduunka kale ku yaala inaysan ku dhiman ay u baahan yihiin. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa annagoo gacmaha isqabsana, siyaasiyiinteenna inay maaragtaa dalka ka horumariyaan danihiisa danaha kursiga lagu raadinayo. Siyaasiyiinteena waxaan u baahan nahay inay fahmaan dalkan inay la leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo aanan microphone haysanin, oo aysan laamiyada la taagnayn waxay rabaan inay sheegaan, laakiin dareenkooda uu yahay inay nabad ku noolaadaan, in khawaarij la-aan ay ahaadaan, in beerahooda iyo guryahooda iyo xoolahooda iyo baddooda iyo berigooda si nabad ah, sharaf leh, karaamo leh inay uga shaqaystaan rabaan. Sidaa daraaddeed waxaa golaha shacabku ku dadaali doonaa intaan annaga joogno iyo xildhibaanada saaxiibadeyda in waktiga yaroo noo haray badbaadada iyo sharafka iyo ilaalinta sumcadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda inaan ka shaqeyn doono. Mas-uuliyaddaad maaragta usoo dhabar adeegteen, kusoo dadaasheenna aan gudan doono. Waxaan rabaa dadka halkaa fadhiyo iyo kuwa maqanba inaan shaksi shaksi ugu mahad celiyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo culus oo uga yimid xafiiska hantidhowraha guud ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsanaa habraacyada wasaaraddu ay u martay dirista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shaqaalaheeda. Warbixinta hantidhowrka ayaana sidoo kale lagu sheegay 14 diblomaasi oo loo diray dalka dibaddiisa, iyadoo aanan si buuxda loo waafajin dhammaan shuruudihii iyo sidoo kale habraacyadii looga baahnaa, halka 19 shaqaale oo kale loo diray howlo diblomaasiyadeed, iyagoona sidoo kale aanan qaadan tababaradii markaasi looga baahnaa shaqooyinka loo magacaabay. Qodobka ku jira warbixintan ayaana sidoo kale dhaliyay su-aalo ku saabsan habka markaasi wasaaradda arrimaha dibadda u maamusho xulashada, magacaabista iyo dirista markaasi shaqaalaheeda diblomaasiyadeed, gaar ahaan marka loo eego shuruudo xirfadeed iyo tababarada markaasi looga baahan yahay shaqaalaha loo diro safaaradaha iyo sidoo kaleeto qunsuliyadaha. Wasiir Cabdisalaan Cabdicali Dhaay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ay markaasi haatan ay ku jiraan wadahadal iyo sidoo kale isdhaafsi xog si markaasi faahfaahsan oo qodobada markaasi loogu heshiiyo, sida aana lagu yiri warkan. Sida uu sheegay wasiir Dhaay, marka la magacaabo diblomaasi loo dirayo dal gaar ah, waxaa sidoo kale la tixgeliyaa dhowr arrimood, kuwaasoo ay ka mid yihiin.
Aqoonta iyo khibradda qofka, nooca shaqada loo dirayo iyo sidoo kale xaaladda dalka amaba deegaanka uu ka howlgeli doono. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyne ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka codsaday maxkamadda sare ee Mareykanku inay u ogolaato in uu sii wado dhismaha hool xafladeed oo ku kacayo 400 milyan oo laga dhisayo Aqalka Cad, isagoo aanan markaasi ogolaasho aanan ka helin Koongareeska. Codsiga degdega ayaana yimid toddobaad kadib markii maxkamadda racfaanku ay amartay in dhismahan markaasi la joojiyo ilaa Koongareesku ansixiyo, iyadoo ay taageertay go'aankan ay markaasi ku guuleysteen hay'adda National Trust for Historic oo ay markaasi sanadkii hore dacwad ay ka gudbisay maamulka Trump. Dukumentiga cusub ee garyaqaanka guud ee Mareykanka John ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka codsaday maxkamadda sare in markaasi loo ogolaa inay shaqadu ay sii socoto inta maamulka Trump uu racfaankan uu ka qaadanayo amarka joojinta dhismaha, kaasi oo markaasi uu ku tilmaamay khatar weyn. Trump ayaana sidoo kaleeto muddo dheer waxa uu ku doodayaa in Aqalka Cad uusan markaasi lahayn goob weyn oo markaasi lagu qabto munaasabadaha, islamarkaana dhismahan hoolkan uu muhiim u yahay amniga qaranka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.